Shahiidkaynu ka hadalnay. Shahiid waayo baynu nidhi. Man huwa shahiid? Haye, man qatala fi qitaali alkufaar bisabab alqitaal, soo waa qofka dagaal loo dagaalamayo, gaalo lala dagaalamayo, loolana dagaalamayo liiclaa'i kelimat illah, si ay diintu kor u noqoto. Dagaalkaas sababtii qofka u dhinta wey. Maanta mashaakilka muslimiinta haysta waxaa ka mid ah qof kasta oo ka hor imaad dowlad laga hor yimi ku dhinta, waxaa la odhanaya waa shahiid iyo waa mujaahid. Xataa iska dhaaf dadkii caamada ahaa ee wadaadada qaarkood ay soo geliyeen kuwo gaalo ah. Wadaad la idhaha Yuusuf Alqardaawi, ilaahay ha ka dhaafee, kacdoonnadii Masar ka dhacay xataa qibdiyiintii kiristaanka ahaa ee ku dhintay buu uhi waa shuhado, intuu muslimiintii dhaafiyey. Subxaana Allah. Wax allaale kacdoonnada iyo mudaharaad iyo mashaakil iyo dowlad islaamoo laga hor yimi qofkii ku dhintaba qoladii wadatay waxay odhanayaan waa shahiid, kii kalena waxay odhanayan waa mujaahid. Taariku salaad mujaahid bal ka war, taariku salaad lagu leey waa mujaahid, salaadii oo tiirkii labaadaba ka maqane muxuu mujaahid ku yihi? Islaamnimadiisa waa la isku haystaabe, muslim baa mise waa gaale? Mid diinta caayo lagu leeyay mujaahid buu ahaa, mid qabyaalad u dagaalamayo lagu leeyay mujaahid buu ahaa. Rasuulku miyaanu odhan man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah? Qofka u dagaalama in kelmadda ilaahay waa kelimatu tawxiid, diinta ilahay inay kor noqoto, kaasaa fii sabiili illahi u dagaalamay. Wixii kaloo dhan, kii madaxtinimo u dagaalamayey, kii magac u dagaalamayey, kii manfac adduunye u dagaalamayey, fii sabiili illaahi maaha, mujaahidna maaha, hadduu dhintana shahiid maaha. Marka in lagu ciyaaro maaha alxaqaa'iq asharciya, ereyada ay shareecadu axkaam gaara ay ku xidhay, afcaalla ay markaa magac uga dhigtay, axkaamna u yeeshay, oo meesheedii meelaan ahayn in la dhigaa ma banaana. Dhinac kalena de waa lugooye oo dad ay ahayd in la waaniyo la dhahdo ruuxan iska daayo, waxaanad samaynaysaa wax xaaraane, ayaa la lugooynayaa, la odhanayaa mujaahidiin baa tiin iyo shuhadaa tiin haddaad dhimataan. Kii noolaana wuu ismaqiiqaya marka isagoo qabyaalad u dagaalamaya, marka la dhahdo kii sida ka horrey la dhahdo waa shahiid, soo ma shahaadadaasay dee wada doonanayaan. Marka waxaas wax bannaan maaha oo ilahay diintiisa ku bannaan. Masaa-isha noocaasana waa in dadka culimada wax laga weydiiyo. Iska dhaaf dad ku dhintay waxyaabaha aynu sheegayne. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu maqlay iyadoo dagaal ka mida jihaadada muslimiintu ay galeen laga soo noqday, iyadoo ay dadka sheekaysanay ay leeyihin fulanu shahiid, fulanu shahiid, raggii dagaal ku dhintay, hebel waa shahiid, hebel waa shahiid, hebel baa shahiiday. Markaasaa Cumar radia allahu canhu hadalka waa aad buu uga diiday. Maxaa idin ogeysiiyey bui inuu shahiidiyen kale, inuu ilaahay daraaddii u dagaalamay. Haddaba waa kii dagaalkii gaalada lala dagaalamaya ku dhintay, inuu ilaahay daraaddii u dagaalamay, inuu ujeedo kale u dagaalamay war baad u haysan. Wallahi inuu faraskiisa ama dameerkiisa cusleeyuun baa laga yaabaa, oo wax kaloo dagaalka uu ku dhintay looga qoray haba yaraatee aanu jirin. Walihaada baa Bukhaari u baabaystay saxiixiisa baabun laa yuqaalu fulanu shahiid, qof mucayana looga markhaati noqon maayo inuu shahiid yahay. Haddaad tiraa qofkaasi waa shahiid, soo ma ogid macnaheedu waa ahlujanne, janno iyo naar meeluu tegi doono adigu war uma haysid. Marka waa ereyada aada la ysaga fududaystay bay ka mid ereyadaas.